بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: كل نفس naf kasta daa'iqatu lmowti, mowt mid dhadhaminaysa wey. Uma markaad mowdka dhadhamisaan ka bacdi, ilaynaa xaggeenna turjacuuna laydiin soo celiyaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ra'sulmaalkiinu waa cibaado. Maxaa yeele waxa laydinkula xisaabtamaayo waa cibaadadaas uun. Adduunkan yacni mar walbaba ra'sulmaalka adduunka ha ka dhiginina, maxaa yeele adduunkan waa laga dhiman. Ilahay wuxuu leeyahay naf walba geeriyay dhadhamin, ha noqoto naf weyn, naf yar, caalim, caabid, kulli waa la wada dhiman. Qof walba markuu dhintana meesha la aadayo waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walba Ilahay uu la xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Markii la dhinto dadku saanay u kala baxayaan. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, lanubawi'annahum, dejinnee oo dejinnee, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, qolal qurqurux badan, qolalkaasaan jannada xaggeeda ka dejinaynaa, qolalkaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa, qolalkaa hoosteeda, bimacnaa taxta ashjaarihaa, geedaheeda iyo qolalkaas hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal yihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannadaa dhexdeeda ku waaraya. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwii soo shaqaystay oo jannadan qiimaha badan soo shaqaystay oo soo cibaadaystay oo camal falay, kuwaas ajirkoodii yaa nicmo lahaaduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa la ammaanayo waa ajirkoodii. Waxa ajirkoodu noqday waa Ilaahay ridihiis, waa jannadaasoo weligood aysan ka dhimanaynin oo weligood wax bu'siya aysan ku arkaynin. Kuwaas marka maxaa ka mid ahaa bacda aliimaan waalcamali asaalix? Iimaanka iyo camalka saalixa ka bacdi maxaa haddana sifaadkooda ka mid ahaa? Aladiina sabaruu, hum aladiina sabaruu, waa kuwii sabray, daacada Ilaahay ku sabray, waxyaalaha mashaakilaadka iyo kurbooyinka adduunyada ku sabray, macaasidii ka sabray, kuwaas way sabarka badnaa. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluuna, tala saaran jiray, kuwaas weeye. Marka waa afar sifoo cajiib ah: aliimaan waalcamalu asaalix waalsabr waaltawakul cala Allah. Afartaa sifoo waaweyn ayaa sifaadkooda ka mid ahaa. Taasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa ay ku gaareen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ka'ayin min daabbatin, daabbad ardadan ku tukubaysa badana, oo laa taxmilu, daabaddaasi aan xambaaraynin, risqahaa, irsaaqadeedii aan xambaaraynin badana, oo haddaysan xambaaraynin yaa irsaaqa? Allaahu, Ilaahayaa yarsuquhaa, daabaddaas irsaaqa. Daabadahaas aan xambaari karin risqigooda oo risqigooda aan xambaarin, Ilaahayaa irsaaqa. Wa iyaakum, adinkana Ilaaha idin irsaaqa. Ulajeeddada yacni waxaa weeye, haddii qofku Ilaahay dartii uu meel uga tago asagoo iimaankiisa iyo diintiisa ilaashanaya oo iimaankiisa iyo diintiisa waardiyeysanaya, yousan ka baqin weeye xagga risqiga iyo adduunyo weynteeda. Maxaa yeelay Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala idin irsaaqa. Bal xataa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa jira nafley daabad ah oo irsaaqadeedii aan xambaari karin. Xambaaridda macaanida ay culimmadu ay ku fasiraan mufasiriinta waxaa ka mid ah bacdu dawaab ma kaydaysi ma lahan. Daabooyinka qaarkood berri wax uma kaydaystaan, waxa ay ama meel gashadaan ama intay tunka ku xambaartaan ay yidhaahaan berriyaad cunaysaan ama wakhtiga mustaqbalka ah ee soo socdaad ku noolaanaysaan. Daabooyin badan oo noocaas dabcigoodu yahayaa jira. Walidaalika culimmada xayawaanaadka ka hadla waxay yidhaahaan: laa yaddakhiru ila alinsaanu waalfa'ratu waannamla. Wax daabooyinka wax kaydaystaba waxaa ka jira bini aadamka iyo bahalkan jiirka la yidhaaho dooliga ah iyo bahashan quraanjada la yidhaaho. Saddexdaasaaba ka mid a wax makhluuqaadka kayd dhigta oo dhahaya berri aad cuntid iyo wakhtiga mustaqbalka aad ku noolaatid. Saddexdaasaa kayd dhigta.
Waxaad arki daabooyin waaweyn oo uu xambaaran kara dhabar haddii la yidhaahay awood Ilaahay uu siiyey, laakiin haddana dabcigaasba Ilaahay uusan gelin inay berri wax kaydaystaan. Tusaale ahaan hadda dameerkii oo kale xooguu leeyahay, wuu xambaaran karaa risqigiisii, haddana ma arkaysid isagoo ama dhabar ama af inta wax ku qaatay dhahayo meelaan gashanaho berriyaan cuni. Bal waxaa laga yaabaa intan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ama saacaddaas uu ku irsaaqay intuu iska cuno ayaa waxaa laga yaabaa wixii baaqiga ahaana inuu xataa isaga kaaso ama isaga saxaroodaa dhici karta. Wax hamigaasba Ilaahay ma gelin subxaanahu wa tacaala. Waxaasuu ka dhergi, markuu dhergo wixii yaraayo raashinkii meesha loo soo dhigay ama cawskii uu cunaayey intii baaqiga ahayd waxaa laga yaabaa inuu kaydaysto iska daaye inuu isaga kor kaadiyaba ama uu ku saxaroodaa suurtagala. Marka bacdu dawaab waxaa jiraba dabeecad Ilaahay uusan u siinin subxaanahu wa tacaala inay wax kaydaystaan. Walidaalika waxyaalaha wax kaydaysta waa dadka bini aadamkaa iyo bahalkan jiirkaa iyo dhuuracasadaas, intaasaa wax kaydaysta. Laakiin waxyaalaha kale, yacni xayawaanaadka kale, iyagu iddikhaar ma lahan. Weliba bahashan xigmada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, bahashan namlada dhuuracsada la yidhaaho waxay samaysaa, waad aragteenoo markii wax yar hal xabo masago ah ama hal xabo qamadi ah markii ay aragto, haddaysan qaadi karin xataa waxay u yeerataa quraanjooyinka dhanay isugu yeeran, quraanjooyin kale isugu yeeran, markaas isla xambaarayaanoo meelay gashanayaan. Marka dabciga Ilaahay uu ku abuuraa wuxuu yahay dabcul iddikhaar, inay wax kaydaystaan. Waxyaalaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah markii ay xabaddan qaaddo bahashan dhuuracsada ah ee quraanjadu, markay xabaddan qaaddo sidiisa meel uguma dhigto, sidiisa meel uguma kaydayso, bal way kala googoysaa, way jarjartaa, way jarjartaa. Maxaa yeelay waxay diidan tahay xabaddani inay soo dhalato. Maxaa yeelay haddii ay dhalato cawsay isku bedele, hadday caws isu beddeshana ma cuni karto. Marka xigmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid ah xabaddii markay xambaarto way googoynayaan, way googoynayaan. Mararka qaarna haddii ay googoyn waayaan waxay sameeyaan mawaad sumiya ay iyaga dhan ku dhex yaaciyaan xabadihii ay soo qaateen. Mawaad sumiya yani waxaa loola jeedaa waxyaalaha cadcadka ah oo ay ku shubtaan weeye. Markay godkooda la galaan wax cadcadahay ku shubtaan xabadihii ay soo qaadeen. Waxaas cadcadkaa waxay dilayaan oo xabadda ay ka dilayaan inay soo dhalato xabaddu, oo quwatul imbaadkay dilayaan. Markaa waa mawaad sun ah iyadana aan wax ka dhibaynin, raashinkiina ka dilaaya inuu soo dhasho u diidaya. Waa xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdu alxayawaanaat Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa ka'ayin min daabbatin, daabad badanaa nafley tukubaysa oo laa taxmilu aan xambaarin risqahaa irsaaqadeedii aan xambaarin. Oo xambaarkan waxaan ku fasirnay markaas bimacnaa aan lahayn dabiicatu liddikhaar, dabeecad kaydaysi aan lahayn. Ama macno kalena wuu jiraa culimmada mufasiriinta qaar ay ku fasiraanoo yacni aan lahayn quwatul irtisaaq, awood ay ku risqi doontaan aan lahayn. Oo sida bini aadamku awood uu risqi ku raadsado uu leeyahay, daabooyin iska daciif oon shaqaysan karinaa jiro risqi aan raadsan karin. Allaahu yarsuquhaa wa iyaakum, Ilaahayna meeshooda uu ku irsaaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa god haddii aad qodid oo godkaasi aad ugu qodaysid inaad ugu tagto xayawaanaad kaa buurbuuran oo kaa cayilan oo Ilahay meesha uu ku quudinayo subxaanahu wa tacaala. Dhuuracsooyin waaweyn oo cayilan ayaa laga yaabaa ciiddaa hoosteeda inaad ugu tagto si aad u qodayso. Meeshaa cidhiidhiga ay ku jiraan, meelay ka neefsadaan ma lahan, dad meesha wax ugu keenkeena ma lahan, wax meesha ku quudiya ma lahan, ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka xigmad ballaaran weeye risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xira awood iyo dacfi midna kuma xira, bal waxay ku xiran tahay Ilaahay xigmadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ka'ayin min daabbatin, daabad badana laa taxmilu aan xambaaraynin risqahaa irsaaqadeeda aan xambaaraynin. Allaahu Ilaahayaa yarsuquhaa daabaddaas iyo wa iyaakum adinkaba idin irsaaqa. Wa huwa Ilaahay assamiicu alla wax maqla weeye, addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa maqla. Alcaliimu alla og weeye axwaasha addoommadiisa ka warqaba. Wala-in sa'altahum haddaad su'aasho Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kuwan mujrimiinta ah Ilaahay ku kufriye gaalada ah haddaad weydiiso, man qofkeebaa khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada yaa abuuray, wasakhara ashamsa waalqamara, qorraxda iyo dayaxa yaa sakhiray Oo maalin walba soo bixinaya, bini aadamkan masaalixdooda u fududeeyey, u sakhiray, layaquulunna yidhaahaan oo yidhaahaan Allaahu ilaaha abuuray oo sakhiray qorraxdaa iyo dayaxaas. Saasay ku jawaabayaan. Hadday sida aad ugu jawaabaysaan, fa annaa sideebaa yu'fakuuna looga jeediyaa can altawxiidi waalxaq? Hadde waayo hadday saa wax u qirayaan, bal tawxiidkii iyo xaqii see looga jeediyaa? Waa yaab. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, nimankan gaalada ah markii la weydiiyo oo la yidhaaho cirkan iyo dhulkan yaa abuuray, qorraxdan iyo dayaxan yaa sakhiray oo masaalixda bini aadamka u sakhiray, jawaab kaley ku jawaabaan ma hayaan. Maxaa yeeley arrintu way iska caddahay. Waxay leeyihiin markii duruqda waddooyinka jawaabka dhan uu ka soo xirmo, waxay leeyihiin ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Taasina macnaheedu ma aha in gaaladu ay tawxiid la yaqaanaan ama ay tawxiid iyaga sugayaan oo ilaahay ay rumaysan yihiin ma aha. Laakiin waxa weeye insaddat calayhim duruqu alxujaj waalbaraahiin, waxaa korkoodii ka soo xirmay waddooyinkii xujadoo dhan. Marka way ku khasban yihiin inay sidan yidhaahaan, laakiin iimaan kama aha, tawxiidna kama aha. Maxaa yeele waxa weeye dadku waxyaalo kale way sheegsheegan karaan, laakiin cid sheegan kartaahi ma jirto. Gaal kastuu yahay cirkan anaa abuuray qof dhihi kartaahi ma jirto. Maxaa yeele hadduu yidhaaho cirkan aniga abuuray, waxa u taalla berri isagoo kale noo abuur, waayo kan sidiisa noogu daa, kan sidiisa noogu daayay. Haddaad abuurtay, dee haddaad midkan abuurtay mid labaadna waad abuuri kartaahe, bal mid kalena noo abuura u taalla. Halkaasuuna ku haray, halkaasuu ku haray. Marka waxyaalo kale waa la sheegsheegan karaa, laakiin mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu soo celceliyaa Qur'aanka khalqu samaawaati waalard waa xujo nihaa'iya oo yacni duruqul ixtimaalaad oo dhan aan lahayn. Ilaa qofka qaabka xiwaarka marka qofka wax la qancinayo ama qofka lala doodayo oo wax loo sheegayo, markaad rabtid inuusan hadlin qofkaasi, kelimo lagulama hadlo ixtimaalaad iyo tafaasiir badan kelimadu aqbali karta, bal waxaa lagula hadlaa kelimo ixtimaal kale aan yeelanaynin. Qofku markaas uu aamusay. Haddii marka dadkan marka lala doodayo gaaladii, intii haddii la dhihi lahaa war yaa idinka maaragtaa yacni raashinka yaa idin siiye iyo yaa waxyaalaha dharkan idin siiye iyo, waxaa laga yaabaa inay yidhahaan dharka anaa soo iibsaday, raashinkana xooggaygaan ku tabcday, awooddaydaan ku tabcday, maskaxdaydii. Laakiin haddii la yidhaha cirkan iyo dhulkan ka warrama yaa abuuray, yacni waddooyinka baraahiinta iyo xujaj ay ku jawaabaan oo dhan waddooyinkii yaa ka xirmaaya. Maxaa yeele ma dhihi karaan cirkan annagaa abuurnay, dhagaxan ay caabudayaanna uma nisbayn karaan. Marka sidaas awgeeday waxay noqotay jawaab ay ku khasban yihiin oo ay yidhaahaan ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin ulajeeddadu ma aha gaalo inay tawxiid leedahay. Maxaa yeele gaalo tawxiid waxa dhan ay la dagaashan yihiinba waa tawxiidka, waxa dhan ay la dagaashan yihiinba waa iimaanka, iyagaa ilaahnimo sheegtay. Midda kale in la yidhaaho gaaladii waxay leeyihiin tawxiid, la yidhaaho tawxiid rububiya ayay yaqaanaan, ee waxaa ka maqan tawxiidul uluhiya ka maqan in la yidhaaho waa khada iyo gef cad wey. Maxaa yeele wuxuu gef cad uu ku yahay nimankan iyagu, yacni dadka qaarkood waxay ku leeyihiin tawxiid rububiya yaqaanaan oo cirkan iyo dhulkan yaa abuuray haddii la yidhaha ilaahay yaa abuuray leeyihiin, taasay waxay ku tilmaamayaan tawxiid. Taasi tawxiid ma aha. Qofku hadduu yidhaaho cirkan yaa abuuray, haddii su'aal la weydiiyo yidhaha ilaaha abuuray, tawxiid miya taas? Tawxiid noqon mayso. Tawxiidka waxaa la yidhaha qofku inuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, saasuu qofku muwaxid ku noqon karaa, tawxiidna uu ku yeelan karaa. Laakiin in la yidhaha cirkan yaa abuuray, qof xujo kala waayey ilaaha abuuray markuu yidhaaho la yidhaho waa muwaxid oo tawxiiduu haystaa la yidhaaho, taas waa khalad. Maxaa yeelay tawxiidka wuxuu noqon karaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisana uu qiro, shahaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisana uu qiro, taasaa la dhihi karaa tawxiid. Laakiin gaal in la yidhaaho tawxiid uu leeyahay oo waxaa lagu leeyahay way aaminsanaayeen asnaamtan ay caabudayeen annahum laa yaduruun walaa yanfacuun, taasay aaminsanaayeen. Taas waa khalad eeda nafteeda. Waxay aaminsanaayeen gaaladu sanamkan ay caabudayaan inuu dhibna leeyahay dheefna uu leeyahay, taasay aaminsanaayeen. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, saasay dhihi jireen. Markay ambiyada la doodayaan waxay dhihi jireen ilaahyaasheennaa dhibaato idin gaarsiiyey. Marka bal waxay aaminsanaayeen asnaamtan inay dhibaato dadka gaarsiin karto. Marka wax tawxiid ah haba yaraatee ma aysan lahayn. Allaahu ilaahayaa yabsudu fidiya Alrisqa irsaaqadda ilaaha fidiya, liman ruux ayuu ilaahay u fidiyaa, ruuxaasoo yashaa'u ilaahay uu doono, ruuxaasoo min cibaadihi ilaahay addoommadiisa ka mida. Wayaqdiru ilaaha risqiga cidhiiri uga dhiga lahu liman yashaa'u min cibaadih, qofkuu doonuu addoommadiisa ka midana ilaahay irsaaqadda wuu u fidiyaa, qofkuu doonana ilaahay cidhiiri uga dhigaa. Yacni risqigu kuma xira qofkan wanaaggiisa iyo xumaatadiisa midna kuma xirree, wuxuu ku xiran yahay ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina allaha ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun alla ogow. Walain sa'altahum haddaad su'aashid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwan gaalada ah, man qofkeebaa nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an, yaa biyaha ka soo dejiyo roobka ka keenay cirka, oo fa axyaa nooleeyey bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtooda al arda yaa ardada ku nooleeyey, min bacdi mowtihaa ardada dhimashadeeda ka bacdi oo biljadbi abaar markay ardadu la dhimatay ka bacdi yaa ardada nooleeyey. Layaquulunna waxay leeyihiin ay leeyihiin allah, ilaaha samadan ka soo dejiyey biyaha, ilaaha ardada nooleeyey. Sidaasay ku jawaabayaan. Maxaa yeelay xujooyinkii iyo waddooyin kaley ku jawaabaan ma hayaanoo waddooyinkii kalea ka soo xirmay. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaat calaa wuduuxi alxuja wa hubuuti alxaq. Xaqiiba hadduu sugnaaday xujadiina ay caddaatay, alxamdu lilah. Afkiinaad ku qirteen ilaahay mooye alla kale inuusan abuurin samaawaadkan iyo ardadan roobkan, ilaahay mooye cid kale uusan keenin, laakiin haddana ma rumaynaysaan oo tawxiidka uma socotaan. Bal iska dhaafe akharuhum nimankan intooda badan laa yacqiluuna caqli ma lahan uu yidhi ilahay wax garan maayaan. Maxaa yeelay caqli la'aanta waxaa ka mid ah qofkii wixii inuu sheegayo haddana uusan u socan, wixiina way sheegayaan tawxiidkiina uma socdaan haddana. Wamaa haadihi ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tani ma ahan taasoo alxayaatu nolosha ah, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan ma ahan ilaa lahwun maaweelo iyo walacibun cayaar maahane. Wa inna addaara daarta, daartaasoo alaakhirata ee dambaysa, lahiya daartaas iyada uunbaa alxayawaanu nolol ah. Ilaahay abuurtay ifkaan adduunya aakhiro labadaba isagu iska lahaa ayaa saas u kala caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Adduunyadii ilaahay wuxuu ku tilmaamay wax iska dhalanteedoo maaweelo ah, cayaar cayaar ah. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Ilaahu nolol ma jirto nolol aakhira aan ahayn. Noloshii dhammeedba wuxuu ku soo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru ku soo koobay. Maxaa yeelay meeshan waxa la joogayo waa laxadaad ilbiriqsiyaal tirsan wey. Kabacdina qofku wuxuu geli nolol aan dhammaad lahayn. Marka nolosha aan dhammaadka lahayn iyadaa lagu tilmaami karaa nolol, laakiin wax dhammaanayo ilbiriqsi ah nololba maba ahaba. Bal waxay xaq u leedahay in lagu tilmaamo cayaar cayaar. Nolosha innagu hadda aan nool nahay magaca ugu habboon waa magaca ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala oo ah maaweelo iyo dhalanteed iyo cayaar. Maxaa yeelay wax iska dhammaanayo ilbiriqsiyaal ah oo kabacdina dib haddana meeshan aadan ugu soo laabanaynin, weligaa dambe aadan ifkaan u soo laabanaynin, haddana ay kuu bilaabmayso nolol aan kala go' lahayn. Tan marka waxa weeye magacaasay xaq u leedahay oo dhalanteed in la yidhaaho. Walidaalika ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa ina addaara daarta, daartaasoo alaakhirata dambe, lahiya iyada uunbaa alxayawaanu noloshii ah, bimacna alxayaat, nolosha iyada uunbaa ah. Walidaalika hadalkan ilaahay tawkiidaad fara badan ayuu ku adkeeyey. Wuxuu ku adkeeyey inna oo adawaatu tawkiid ka mid ah. Wuxuu haddana ilaahay ku adkeeyey jumla ismiya oo haddana tawkiidaadka ka mid ah. Wuxuu haddana ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala khabarkii inna laamul ibtidaa oo iyaduna tawkiidaadka ka mid ah. Wuxuu ilaahay haddana isma innihii inna isimkeedii iyo khabarkeedii ilaahay wuxuu soo kala dhex geliyey damiirulfasli oo isaguna xasri tusinaya iyo koobid. Wuxuu haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala khabarkii inna ka cabiray macrifo. Intaasoo dhan waa adkayn, adawaatu tawkiid wey haddii la isku aruuriyo. Intaas waxa weeye haddaan wax ku fahmi weyno weligan wax fahmi mayno, weligan wax fahmi mayno. Inta tawkiidaadu ilahay israacsiiyey subxaanahu wa tacaala.
Wa ina addaara alaakhira la hiya alxayawaan. Low kaanuu dadku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo wax kala og hadday ahaan lahaayeen maa aatharu dunyaa cala alaakhira. Dadku hadday caqli iyo cilmi yeelan lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala adduunye kama doorteen aakhiro. Fa idaa wakhtigii rakibuu ay koraan filfulki doonta dhexdeeda gaaladu markay koraan, dacawullaaha Ilaahayay baryaan mukhlisiina xaal lahu Ilaahay addiina, cibaadada iyo baryidda Ilaahay ay u saafi garaynayaan subxaanahu wa tacaala. Falammaa wakhtigii najaahum Ilaahay uu badbaadiyo ilalbarri dhinaca barriga Ilaahay markuu u badbaadiyana, idaa wakhtigaas hum iyagu yushrikuuna Ilaahayba wax la wadaajinayaan. Waxay ka mid tahay yacni xamaaqadooda iyo caqli xumadooda. Markii doonida ay koraan oo badda dhexdeeda dhibaatooyin ay la soo deristo oo ay isdhahaan dhibaatooyina idin qabsanaya, Ilaahay ku yeeranayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u yeeranayaan, maxaa yeelay fidradiyaa soo dirqinaysa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray yacni shahawaadkaas nafta iyo bini aadamka iyo bii'ada uu ku dhex nool yahay uunbaa dadka khaldaya mooye. Ilaahay qofka markii horeba wuxuu ugu talagalay diintan inuu qaato islaamka. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxaa lagu dhalaa isagoo diyaar ah, fitra bimacnaa wuxuu waa muhaya liakhdi alislaami waaliimaan. Qof walba waxaa la dhalaa isagoo diyaar u ah islaamka inuu qaato, saasuu ku dhashaa oo adduunyada uu ku yimaadaa. Haddii la arko qof baadiyoobay ama gaaloobay la arko, fidradii uu ku dhashay ayuu ka qalloocday. Marka markii dhibaatooyinku ay u yimaadaan, fidradii hore Ilaahay ugu talagalay xasuusanayaan, markaasay leeyihiin Ilaahuna badbaadi. Laakiin haddana falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo ila albari, dhinaca barriga markii Ilaahay u badbaadiyo, idaa wakhtigaas hum ayagu yushrikuuna Ilaahay wax la wadaajinayaan. Wixii hadda ay sheegayeen haddana soo burinayaan. Liyakfuruu ha kufriyaan oo ha gaaloobaan, bimaa shay ha ku kufriyaan shaygaasoo aataynaahum iyaga aan siinay oo min annicama. Waxaan ka dhignay laamul amar. Liyakfuruu waa tahdiid. Amarka waxaa ka mid ah macaanidiisa tahdiid iyo guulguul. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale wey. Qofkii doonaana wax ha rumeeyo, qofkii doonaanana ha kufriyo. Waa tahdiid. Liyakfuruu ha kufriyaan, bimaa shay ha ku kufriyaan shaygaasoo aataynaahum aan siinay. Waxa aan siinoo nicama ha ku gaaloobaan. Waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay ka helaan ayay leeyihiin kufriga. Waliyatamatacuu hana raaxaystaan. Dhalanteedkan hadda ka go'i doona iyo noloshan aan qiimaha lahaynna ha isaga raaxaystaan. Labadaba waxaan ku macnaynay laamul amar. Walidaalika middan waxaa saacidaya inay laamul amar tahay laamtan dambe waliyatamatacuu. Waxaa bacdu alquraa ay aqriyeen wal yatamatacuu bisukuuni laam, oo uu ka mid yahay Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir wuxuu aqriyey wal yatamatacuu. Marka taasi waxay ayidi in laamtan dambe iyo laamta horeba aan ka dhigno laamul amar, labada laamba. Fa sawfa mar dambe yaclamuuna wax kala ogaan doonaane, ha iska kufriyaan hadday doonaan, ha iska raaxaystaan, dhalanteedkan ha ku raaxaystaan. Awalam yarow ma arkin miya annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay xaraman xaram inaan u yeelnay, xaramkaasoo aaminan aamin ah. Walxaal xaramkaas aan u yeelnay yutakhadafu nnaasu dadkii la dafdafayo min xawlihim dhinacooda dadkii laga dafdafaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal nicamka aan ku galladaysanay ku kufrinayaan waxaa ka mid ah xaramkaas aaminka ah ee xataa shimbirihii iyo xayawaanaadkii soo magan gala aan loo banbixi karin, oo geedihii ka soo dhasha aan la gooyn karin, dhulkaas aamin ahaan dejinnay. Markaasay haddana Ilaahay ku kufrinayaan subxaanahu wa tacaala. Wayutakhadafu nnaasu dadkiina la dafdafayo min xawlihim dhinacooda laga dafdafayo. Bal xataa gaalada kale way ku cisay jireenoo way ku sharfi jireenoo waxay dhihi jireen dadkani waa ahlu xaram, waa lagu karaamayn jiray, dad ahlu xaram weeye yaanaan isku taaban ayaa la dhihi jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Afa bilbaadili baadilka miyay yu'minuuna rumaynayaan? Waa yaabe. Wa binicmati illaahi nicmada ilaahayna yakfuruuna ma ku kufrinayaan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, oo ilaahay u nisbaynaya shariig iyo wax la mida, shariig iyo wax la miduu ilaahay u nisbayn, waa been abuurad midka ugu weyn. Ow amase kadaba beeniyey bilxaqi, ama xaqiiba beeniyey, lamaa wakhtigii beeniyey jaa'a xaqu hu shaksigii uu u yimid, xaqu markuu u yimid kabacdi haddana beeniyey, yaa ka dulmi badan. Alaysa fii jahannama jahannamo dhexdeeda mahwan makaanu nagaashi ma ahaanin miyaa jahannamo lilkaafiriina kaafiriinta gaalada meel ay ku nagaadaan oo looga abaal mariyo camalkoodii xumaa, sow ma ahaanin, jahannamo way ku filan tahay. Waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo dadaalay fiinaa fii daacatina daacadeenna dadka ku dadaalay, ilaahay ridihiisa raadintiisa kuwii ku dadaalay, lanahdiyannahum kuwaas hanuuninee oo hanuuninee subulanaa waddooyinkeenna oo gaarsiinaya ridaheenna iyo jannadeenna gaarsiinaya, waddooyinkaasaan ku hanuuninaynaahu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegi qofka ilaahay markii ridihiisa aad gaaraysid oo ilaahay jannadiisa aad gaaraysid oo ilaahay uu kaa raalli noqonayo, waa inaad soo marto mujaahado dheer, mujaahado dheer waa inaad soo marto. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Thaabit albunaani raximahu allahu tacaala, kaabadtu salaata 20 sana wa tanacamtu bihaa 20 sana. 20 sano ayaan salaada dhib ku qabay yuu yidhi. Khushuuc ma lahan, macaan ma lahan, raaxo iyo dhadhan ma lahan. Wa tanacamtu bihaa 20 sana, 20 sanona salaadii nicmo iyo raaxay isku beddeshuu yidhi. Waa mujaahada. Marka waxaa weeye ladatu daaca iyo cibaada inay kuu dhadhanto ma imaanayso ilaa bacda almujaahada, inaad qalbiga khawaadirtiisa la dagaalantid, tasfiyatulquluub aad ku dadaashid, soo jeedka aad badisid, cibaadada aad badisid, markaas ka bacdiyaa ilaahay albaabka kuu furaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa weeye waa iska seexseexan, waa cajsigayga iyo shahawaadka nafteydaan iska raacraaci, haddana waxaan iska leeyahay ilaahay khafuurraxiim waa, waxba ka socon maayaan taas. Ilaahay khafuurraxiim waa yahay, laakiin raxmadda ilaahay yay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Dadka muxsiniinta ah ee camalkooda wanaajiyey kuwaasaa raxmadda ilaahay u dhowdahay. Ilaahay khafuurraxiim waa sax, laakiin ma aha inaad marmarsimo uga dhigato hawadaada raaciddeeda, daliil aad uga dhigatid ma aha. Walidaalika wuxuu kalu dhihi jiray sheekh kale la dhihi jiray Moxamed ibnu lmunkadir sayidu taabiciin, wuxuu isaguna uu dhihi jiray kaabadtu nafsii 40 sana xataa istaqaamat. Naftayda waan la dadaalay, waan la dadaalay 40 sano ilaa markii dambe jidkii ay ku soo dhacday, jidkii waan jarabaray yidhi, jidkii aan ku soo riday saan ula dagaalamay. Marka ulajeeddada waxaa weeye naftan waxay u baahan tahay jihaad. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Ilahay wuxuu ballan qaaday mujaahadada haddaad samaysid oo adiga jihaad naftaada aad la gashid inuu ilaahay ku gacan qabanayo subxaanahu wa tacaala. Waddada ugu saxsan oo ilaahay ku gaarsiinaysa ridihiisa uu ilaahay kugu toosina subxaanahu wa tacaala. Laakiin taas waa bacda almujaahada, bacda almujaahada. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Adiga haddaad dadaasho ilahay ku gacan qabanaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii jaahaduu dadaalay fiinaa fii taacatina daacadeenna kuwii ku dadaalay lanahdiyannahum hanuuninee oo hanuuninee subulanaa waddooyinkeenna oo ridaheenna gaarsiinaya jannadeennan ku hanuuninaynaa. Culimmadu waxay yidhaahaan siiruu ilallaahi curjaa yuqimkum allah, adinkoo dhutinayo jiisa xagga ilaahay u sii socda, ilaahay idin toosinayo marka dambe subxaana wa tacaala. Yacni waxaa weeye iska dhuti dariiqa ilaahay ku dhex dhuti adigoo gelabgelab iska ah, dadaal naftaada mar walbaba jeedal ku sii dhufo, ilaaha marka dambe waxaad u soconee si toosa adigoo lugahaaga toos u socda ayaad ridaha ilaahay gaari marka dambe. Waaladiina jaahaduu kuwii jihaaday fiinaa fii daacatinaa daacadeenna ku dadaalay lanahdiyannahum hanuuninee oo hanuuninee subulanaa waddooyinkeenna ku hanuuninee Wa ina Allaaha ilaahayna la maca almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyuu Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.